Xoghayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa sheegay in madaxtooyada Somaliland ay Golaha Wakiilada usoo gudbisay xeerka doorashooyinka Somaliland lagu mideeyey. Waxaanuu ka warbixiyey shaqooyinka ugu waaweyn ee kalfadhigan 43aad ee Golaha Wakiilada lagu qaban doono. Xoghayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, oo Isniinta 13-ka Julaay warbaahinta kula hadlay Hargeysa, ayaa sheegay in gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, uu guddida arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada ku wareejiyey mashruuca sharciga guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, kaas oo sanadkii 2018 golaha la hor keenay, sida uu hadalka u dhigay. Xoghaye Cabdirasaaq ayaa sheegay in xeerkan uu yahay mid baaxad leh, islamarkaana uu ka mid yahay xeerarka ugu muhiimsan ee qaranka Somaliland, islamarkaana uu mideeyey doorashooyinka madaxtooyada, baarlamaanka, deegaanka iyo kootada haweenka.
Shaqooyinka ugu waaweyn uu kalfadhigan goluhu qaban doono maanta oo taariikhdu tahay 12 bishii toddobaad, 13 bishii toddobaad 2020-kii, waxaa guddoomiyaha golaha wakiiladu ku wareejiyey guddiga arrimaha gudaha mashruuc sharciga xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha oo 2018-kii la keenay. Xeerkan oo ah xeer aada u ballaadhan oo qaranka iyo shacabka Somalilandba kay sugayeen ah. Marka laga yimaado xeerarka ugu muhiimsan ee qarankanu leeyahay, marka laga yimaado xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo xeerka nidaamka garsoorka, xeerkan waa xeerka saddexaad ee qarankanu u baahan yahay. Xeerkan wuxuu ka kooban yahay ilaa afar xeer baa isku jira oo doorashooyinkii lagu mideeyey: tii golayaasha deegaanka, tii golaha wakiilada, tii madaxtooyada, tii guddiga doorashooyinka qaranka iyo tii codbixiyaasha iyo qoondadii haweenka iyo dadka laga tira badan yahay.
Ugu dambeyn, Mudane Cabdirasaaq ayaa sheegay in guddoomiye Baasha u gudbiyey guddida arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada, islamarkaana ay golaha horkeeni doonaan maalinta Isniinta ah oo ku beegan 20-ka Julaay, si ay waajibaadkooda dastuuriga ah u gutaan.
Iyo xeerkan oo uu soo gudbiyey madaxtooyadu ay soo gudbisay oo ah in priority-ga la siiyo xeerarka madaxtooyadu ay soo gudbiyaan, wuxuu maanta ku wareejiyey guddidii. Guddidana wuxuu qabtay inay Isniinta keenaan xeerka. Sidaad la socotaan, maanta guddoomiye wuxuu kaloo la shiray oo halkan xafiiskiisa ugu soo booqday haweenweynaha Somaliland oo ka hadlayey qoondadii haweenka, wuxuuna u ballan qaaday sida xeerkaasi qorayo inuu ansixin doono.
Khadiir Maxamuud Cabdiraxmaan Qowdhame, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.